Danjiraha safaaradda Soomaaliya ee dalka Suudaan, Ambasador Maxamed Sheekh Isxaaq, ayaa kulan la qaatay wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta ee dalka Suudaan, Injineer Caadil Cali Ibraahim. Kulankan ay ku weeriyeen madaxa ganacsiga ee safaaradda Soomaaliya, Yuusuf Axmed Xasan Yuusuf Jeego, iyo agaasimayaal ka tirsan wasaaradda batroolka ee dalka Suudaan. Kulankan ayaa inta uu socday looga wada hadlay sidii sare loogu qaadi lahaa xidhiidhka soo jireenka ahaa ee labada dal, gaar ahaan iskaashiga wax soo saarka batroolka iyo macdanta. Sidoo kale, danjiraha safaaradda Soomaaliya ee dalka Suudaan, Ambasador Maxamed Sheekh Isxaaq, ayaa wasiirka warbixin ka siiyey horumarada iyo dadaalada ay wado dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo lagu xaqiijinayo kobcinta arrimaha dhaqaalaha Soomaaliya, ayna lagama maarmaan tahay in walaalahooda reer Suudaan ay kaalin mugle ka qaataan dhankooda. Ugu dambeyntii ayaa danjiraha safaaradda Soomaaliya ee dalka Suudaan uu ka dalbaday wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta dowladda Suudaan inay casumaad u fidiyaan wasiirka wasaaradda batroolka Soomaaliya si loo helo wada shaqayn buuxda iyo iskaashi dhex mara labada wasaaradood iyo dhammaanba shirkadaha batroolka iyo macdanta iyo korontada qeybaheeda kala duwan, kuna bogaadiyey inay maalgelin ku samaystaan dalka Soomaaliya. Gabagabadii kulanka ayaa wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta dowladda Suudaan aada u soo dhoweeyey booqashada danjiraha safaaradda Soomaaliya ee dalka Suudaan, una xaqiijiyey danjiraha dhammaanba qodobadii ka dhawaajiyay inay si dhow wax uga qabanayaan soona dhoweynayaan dadaalada ay wado dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayna kaalin laxaadle ay ka qaadan doonaan horumarka ballaaran ee haatan ka jira dalka Soomaaliya. Axmed Maxamed Axmed, Axmed British, Telefishanka Qaranka Soomaaliyeed, Khartuum, Suudaan.